Aqliyadaada dhiman tahay. Ani ahaan waxaan ku arkaa, shakhsi ahaanteed waxaan ku arkaa qof aqligiisa aad u gaaban yahay, fikirkiisa qaldaya, oo dad qabiil iska hayso. Waa xanuunsan tahay niyo. Qabiil qabiilka xoog badan mala adduunyada. Aamin inaan qof sharaf la tahay, aamin qof iimaan la inaad Aamin, sug sug boqormaan, aamin inaysan cid wax ka hadlay karin.
Iyo fiiri.
Qabiil Soomaali 30 sano isdagaalaysa, qabiil kale meel ka rara ma jiro. Dadku waa wada degayaha barow, walaalaa leeyahay, waa la iscaayaa, waa la isku dhacaa, waa la niishii doonaa. Marka xaaladan adig kaligaa guriga telefoon intee kugu soo koobtay, ree hebelow saasaa tihiin, heer hebelow kanaa tihiin, wallahi waxbana kama bedelaysid, adaan wax ka bedelayn, aabbahaan wax ka bedeli doonin, beeshaada hadday soo duulaan wax ka bedeli doonin, beeshaadan wax lagama bedeli doono baro. Marka isqanci, aqliyadaada ha korto, buug iyo qalin qaado, wax aqri, wax qor baro. Wallahi waxaas wax kuu dhaamaa jiro. Istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah dhe, intaasaa ku anfacayso.
Fiiri.
Miisaan xasanaaday kuu koray. Annaga noo imaa, nala sheekeysay adoo caafimaad qabtid. Nafteeda caafimaadkay ka mid tahay. Nafsadaada qiyaamaha waxaa lagaa weydiin doonaa. Adduunyadana inta adiga wax lagu su'aal, aakhiro berri maanta adiga wax isa su'aal. War waxaa wax ma qorsay, ninkaa qolkiisu saaran yahay, mawduuca wuxuu arko ka hadlaya, waxbuu falanqaynaya. Mise ad wax kula muuqato intaa imaado waa nala hadli kartaa, laakiin enerjigaaga ha ku bixin qoraal badan barow. Ana intaasaa maanta ku dhaha, weligeed dambe dib kuuma dhihi dooni. Ku soco barnaamijka, boqorow.
Marka waxaan u sheegayaa ninkaas waa laga sii dabageeyaa. Dadkan waa iska baasha marmaraa tubaraac laga dhigaa. Way dadka waxaa la yaabay dadka maskaxda bini'aadamka ku jirta. Ani waxaa jira nin wiil ina adeerkay ah oo dad ii xigaa jiro, oo haddii la dhahay ii dhow dadkan Soomaalida fiiri ah, wallaahi haddii maanta dhan la caynaayo, asaa baraha bulshada yimid maho, maanta dhan haddii la caynaayo la caynaayo, ani wax iga gala ma leh. Runtaan ii sheegaa Soomaaliya, adina nin iscadeeyey oo maqaarkiisa ku kalsoonaa waayey oo waxaa guri isku xiraa, waxaa rabtaa inaad difaacdo. Ani Soomaalida waxaa kala yaaba, aniga dad waxaan arka wallahi meeshaa marmar qabiilaan kala yaabaa. War aniga ina adeerkay oo dad ii xigo markaan tirsano, shan oday kala tirsano, baraha bulshada wuxuu yahay ninka koowaad addoon ahayn, ninka labaad waaye oo baraha bulshada ugu caansan. Weligay ma difaacin inaan qol soo furtay. Naclaa shaydaan ku yaalay. Dadka ahayn duligaa oo cawaanta ee Soomaalida ah. Marka waxaan ii sheegayaa cawaanimada iska dhaafa Soomaaliya. Marka codadkan sii daynayaa, dadkan bilaadankan war lalama gaaro, ma fahanti? Waxaan ii sheegaynaa aniga codadka waa sii deehaynaa, ha qabna uma joojinayna. Meeshaan raaligeyga waa ka hadlaya, ma fahanteen? Soo dhawow Xamdi Ozey.
Waa dhowahay. Maanta ma odagii stupidka ahaay oo ku dheganaaya ku dhegan tahay wiilka ii sheeg Qadarkeeyow ku dheganaa?
Dayaxdan nushaa.
Haa.
Qadarkey mawcay maanta?
War fiidiyowya la soo duuduuba arkay Qadarkeeyow oo meel kala kacsaday oo weerar uu ku qaada la leeyahay.
Haye. Maya, hadda ka hor ani ayaan
Xamdi Cuuse beenigay tahay.
Xamdi Coose, waa ku salaama habara, dhammaantiin waa salaam seeti.
Waan iga qaadnay.
Habareer waa kaa qaaday. Marka hadda muxuu sameeyey?
Habaryar fiiri, habaryar Xamdi inaadeer fiiri habaryar. Horta Dayaxdal Nuurshe iyo ninka la yidhaahdo Qadarkeeyo iyagaa saaxiiba ah, iyagaa maaragtaa isla jooga oo wiil yaabtigiisa. Inaadeer macaane, dadkan Hawiyaa ee meesha kale ordaya, ilmaadeer, laba wiiloo la isku garaaca meesha ma joogaan, ma garateen? Ayagaana saaxiibo oo haddaba isla joogo. Naagaa isku dhacsan oy wararka ay waranayaan iyo cadowga ay waxay waranayaan inaa inta soo qaadataan aad dadka maaragta u kala turjuntaan, horta ceeba idinku tahay, ma fahanteen? Siiba muxuu ahayd ree hooyaday, ilmaadeerayaalow, gabdhaha wiilkaas, labadaas wiil iyagaa fanaaniin isla, ayagaana maarata dadka isku xigo oo wiil yaabtigiisa ah. Mid waa midaas. Midda kale, dadka ku waasha Dayax waa is caddeeyey, waryaa maalka ma idinkaa u gadeen? Maxaa idinkaga jiro?
Okay, su'aalaa ku weydiiyeynaa marka, hal su'aalaa ku weydiiye.
Naweydiya soo daa.
Su'aasha waxay leedahay, markuu Dayaxdan Nuushe iyo Farxiye shalay Hani Sharaf Qadarkeyow ay ku diraayeen, ee Qadarkeyow cay dhahayeen, ee dadku u adeegsanayeen, shalay miyay Hani qaldaneed ama maantay qaldan tahay? Markay shalay maanta Dayax markay soo caysha, maxay dadka ee u kululaahayaan iyo qabiilada qaar ee u kululaahayaan? Ii sheeg bal.
Horta dhegayso, su-aashaada waaba su-aal aan aad u rabo. Dhegayso, gabadhan, labadan gabar oo isdagaalsan, iyagaa shalay isku maaragta saaxiibo ahayeen, waana sheeko naagad oo adiga rag baad ka tahay. Waa mid. Midda kale.
Ma fahmin su-aasha, ma fahanta su-aasha? Ma fahanta ma kugu celshaa?
Aa, ku celi, ummadda waa ku dhegaysatee mar kale.
Dhagaha furo, dhagaha furo. Inaa xoogaa waxaa laga yaabaa dhinac kale ujeedee. Hanisha waxaa ku dhaha
War wiilkana waa ree hooyaday, dhegayso.
Dhegayso.
Waryaa adiga qof kastaa iskaga soo dhegtaa boqorka imaadow.
Dhegeyso, dhib male, adkeyse. Waxay dhacaa ani codaan shidaahay, aniga wax iskama hadlee, dadka iska hadlaaya, qolalka iska hadlaaya.
May qolalkaada ku shido hadday wax kuu goynayso, ku soco.
Wax mu u baahni, meeshaan runtaan ka hadlaynaa. Dhegeyso walaal, Qof kastaasay dhibaysaa. Waxaa ku dhahay Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo shalay markay Hani Sharaf ku shaqaysanayeen ee Qadarkeyow ay dhahayeen ee dadka Soomaaliyeed la og yahay maanta afkooda ka sheegeen inay shalay ku shaqaysan jireen. Sidee u aragtaa maanta markii la caay maxaa loo kululaaha ay qabeen?
Hadda waaba ku fahmay su-aasha taas leeba hadday tahay wax kale moo soo wada dhegayso. Dayax iyo na gabadha la yidhaahdo Farxiyo daday isku diraan waqtina uma hayaan, dad noocaas u shaqeeyana ma ahan. Dayax waad aragtay ninkaas maaragta ciyaalka xaafadda ah waaye, fanaankaas afgaaban weeye, gabadhiisana way kasii daran tahay inay dad isku diraan. Dadka isku diro waa dadka dadka caayo, dadka aflagaadeeyo oo aan shaqada lahayn. Ma fahant? Adigu see ku cadayni kartaa inay isku diraayeen?
Maasha Allah, su-aal fiican waayo, alxamdulilah. Warkaan dhegeysa marka.
Waxaa dhehaysaa Facebooka sheegay Daar Cali soo u dhiibay, asaa page weyn la xitaa fiican oo adeerka ma garat.
Waa kan, waa kugu celaa, dhegeyso.
Wardaanaar Cali sow shalaa dowladda la dagaalsanaa.
Adi fudeedka dhaaf.
Dhageyso, anaa hadda kuu sheegaya magaceego saxan Hani Shariife, anaa kuu sheegaya Qadar maya Maxamed Qadar Ibraahim Cumar waaye. Keeyo dheh, eedisoo qabaa dheh, waa xanuunsan yahay dheh. Waxaa dhehaysaa Facebooka sheegay Daar Cali soo u dhiibay, asaa page weyn la xitaa fiican oo adeerka ma garat.
Maya, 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 saaxiib, saaxiib, Daara Cali soo lima dhaho, aniga Hani Sharafaa la dhahaaye. Daara Cali soo ani meel iskama soo galnee, habar gibirtaas un kor kasoo wada galnaa wadaagnaaye, ma fahante? Laakiin wadaraayaan kule wadaraay.
Inaa shaxaad isii idhaal maa maanta iisoo wacdo oo micnaha edisaa kuu geliyaa beledka.
Warka markayaan kugu daalin, wiilkan hadda ka horna qolkaanaa ka sheegay, maantana waa ku celinaa, qof baqa ma ihi. Wiilkan shalay waxaas magaalada Muqdisho sixirka ugu qaaday, dhibaatada u geystay waa Dayaxdanuusha iyo xaaskiisa. Waa ku celinaa Farxiyo. Maantana waa u jeedin Hani Sharaf, dhegihiina ku maqlaysin Hani Sharaf inay Qadarkeyow caynayso. Hani Sharafna afkeeda waxay ka sheegtay Farxiyo iyo Dayax inay ku direen. Caddeynta ma kuu shiday ama kuuma shidin caddeyn?
Fiiri, waa kaa sax marka abo.
Haya.
Aba fiiri ah, Daahir iyo Farxiyo afkooda kama heysi dadka anaa isku dirnay waa la yiri le hataa ku dheganta weli cadeema kuuma hayno boqorka cadeen labadan qof ninkan naagta aan isqabaan oo dhahayan dadka anaa ku dirnay, cadeenteeda kaa baahanaya dadka sharafta ugu yeelin walaalayaalow.
Shidaa waa nin qabila ani Soomaaliyeed.
Haye.
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, aniga hal mar.
Anaa shidaayo.
Maye.
Shidaa.
Ee boqorka waxaad shidaysaa ilaahay hadda cod aanan maxuu ahayta Dayax ahayn ayaa shidaysaa, Farxiyana aadan ahayn.
Shidaa codkeeda Farxiya shidaa oo dhahaysa Hani Sharafey anaa kugu shaqaysan jiray.
Waryaahe, waryaa boqorka, waryaa gabadhaas ayadaa wiilka lacag ku raadsanaysay. Dayax iyo Farxiyo dhig, indhaha ku aragta, Allah kaa tiree masiibayo xunkaa.
Waa kanaa islaan kastoo daalan TikTok ay imaanaysaa, qola mobila loo soo dhiibaa.
Dadka caynan, dadka cayna boqorka, dadka caynan adeer.
Waa caaya aniga madaxa.
Dadka cayna, gabdhaha cayna, ceebay kugu tabaryaa.
Aniga baabkayga qofkii galo gabar iyo wiil ma naqaano. Aniga waxaan nahnay, aniga baabkayga lama galo.
Falaqeyna maahan idhaadeero, wax falaqeyna ku jirnaa labada dhinac midna ma taageersan, laakiin wixii jiro tiimkaasaa gruubkaas adigana gruubkaasaa
Okay. Maya. Aniga islaan daalan oo 70 jira ma ii imaan karto. Aniga madaxa hadaa maalmaalin wallahi, wallaahi bilaahi aniga ma taqaanin.
Maya, ha u gafin, Boqorow, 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 ka dhac, ka dhac, qofka fahmo, iska deji. Iska deji bas, ha ku gafin gabdhaha.
Waa iga dhaaf, iga dhaaf.
Ha, khalaas. Ka baxa.
Waa ka dhaca, ka dhaca, iga dhaafa. Waa ogtiin baashaa igu kacaysa, iga dhaafa meeshaan iyo igu kacin, iyo igu kacin. Jugtii igu kacin.
Boqor Mahadow.
Baloogaa lagu diraa, adi baloogaa lagu diraa. Waxaa tahay nuucaaga baloogaa loo diraa oo lagu raaxaystaa. Waa feeri.
Fiir inay xararad meesha kugu yeelato ma rabtido adi.
War qof uraysa oon qubaysan wallahi inayn qolkayga ku jireen qof uraysa.
Fiiri adi xataa meesha ku kala kacsanee mucaarad iyo muxaafad hala kala yeeshtano.
Maya.
Dhaaf adi.
Aniga ataagaan necbahay qofka ra'ligiisa ka hadlo, wax shidahay dhaho waa shidaa. Aniga ma u baahni, fiiri, aniga fiyuus ma u baahni, fiiri, waxa u baahana male aniga adduunka waxaa u necbahay.
Hal midaa kaa dhexgalo, hal midaa kaa dhexgalo xoogaa maarag kuna ku wada fogaan oo dhiigga xoogaa maarag meelahana xanuunayaan, Ilaahay ka baq.
Ma ina ani codaa shida, fiiri, ani qof ma caynayo, codaa shida.
Hadda adi codka waxaa shiday gabadhan Hani Sharaf le shida, codka kale oo faado.
Codka Farxiyo ee dhehaysa waa ku shaqayn jirna, waa shidaynaa. Waxaa kaloo shidaynaa heestii dameer faras gaari waaye, Hani Sharaf inay suubisay ee Qadarkeyo lagu cayna. Wax waa shidaynaa wixii dadkaa sugaan, dadkii sharaf male moogtaa dadkaan iika inay afka ila galaan iska jecel.
Ma muxuu ahaay, ma Qadar Kenyow maanta ka shacbiyad badaya amba ka fiican yahay Dayax Dalluus? Waryaa Soomaalida run u sheeg.
Halkaas ayaa hadda fiiriye.
Daahir iyo Qadar dagaalka ma dhexeeyo, wixii horaa lasoo wada qaadanayaa hadda, laakiin sheekada miiska saaran waxa waaye labadaa naagood iyo wiilkan Daahir.
Waa inooga dhac ku soco bal.
Maya, laba naagood meesha ma saarna. Boqor Mahadow, i dhagayso adi. Hadda kilibka aad duubtay kilib hore waaye, kilibkan hadda ka horaan dhagaysta aniga. Kilibkan kilib cusub ma aha, laakiin mid hadda waxaa jirta Xamar ka dhacday oo show ou qabtay ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe, ou leeyahay magaalada Muqdisho aniga unbay ii xiran tahay, cid iga daba hadli karta ma jirto. Qadarkeeyo ma dadkaa laysku diraa ma beena, anigu ma ogiya. Qadarkeeyo baa yimid, tow Dayax dhiga mid wacdara ka daranow dhigay. Qadar waa la Dayax Dalnuurshe waa la waxaa la yiri war waxaad dhigtay beenay ahaayeenaa layidhi, midaadi mid ka daran Qadarkeeyo baa cawada noo haaya.
Haye.
Dayax askar miyaa ma aqaani, ciidan miyaa ma aqaani, ciyaal weera miyaa ma aqaani, adiga duul barakaysanoo uun soo dirsaday.
Runtaa waaye.
Meeshii oo muxuu ahaay oo wax lagu dhigayaa weerar lagu qaaday. Ani haddaba waxaan ani Farxiyo ma haysto iyo Hani Sharaf, ayaga iska kaa xigno, wax naga quseeya malan bahays cayan bahaysnama ayaga Habar Gidir waay.
Yeyihiin iika.
Habar Gidir waaye labadaba, Hani Sharafna waa Habar Gidir, Farxiyana waa Habar Gidir. Maxaa anaga
Laba laf kala miyaa marka? Laba laf kala miyaa?
Ceeray kala yihiin labadan gabdhood.
Rabbiyow, may kala ahaadaan.
Anaa kuu sheegaayo waxa waaye dayaxtan baraha bulshada waxaa ka taagnaa wax yaroo iska qabsiya oo ceer iyo sacaba.
Xamdi, anoo dhamaysta, Anisoo kuu soo naqayna abaay macaanto.
Haa, kiile maan lagu daba joogaa walaalay.
Anoo dhamaysta abaay, adkaysta. Fiir, waxaan fiir, qabiil wax matalaya, adkaysta. Waa haddaa rabtiin qabiilka anoo dhasho qol soo furta soo caaya.
Wiilkan soo qabo Boqor Mahado, wiilkan soo qabo ee Harzid ugu qoran tahay, anaa joogow ku leeyahay. Adi marka meeshii dagaalaa ka dhacay waa lagu kala carara. Haddaba aniga su-aasha aan qaba waxay tahay, ninkan Dayax Dalnuurshe la yidhaaho ma inan la yaalaa, ma Habar Gidirow isku halleeyo haya, Farxiyo isku halleeyhaa, mase xaniyihiisa shiiqaalow saaray ahee raggow isku taataabaya? Waa Daa'uudi. Aniga meeshaan ka hadlaya meeshaas waa Hani Sharaf iyo naagta la yidhaaho Farxiyo iscaaya ma ahe, dharka iska dhiga, ayagaa Habar Gidir isle wax xataa falanqa noogama banaan. Laakiin labadan waxay falanqo nooga furan tahay, labadan wiil oo Muqdisho ana ii camiranta, ana ii camiranta, because aniga hadda Qadarkeeyow intaan arkayay oo rag la xifaaltamaya ma arkin, laakiin ninkan Dayax Dalnuurshe la leeyahay bacqafiifow naftiisa ku wada, aniga saan dareemayo runta in laga hadlaa fiican.
Haye. Marka waxaaba ka cabsooyaysaa in la dilaaba ka cabsooyaysaa.
Sababtoo ah ninkaas Ani wallahi in la dilaa ka cabsaa waas. Qadarkeeyow nin Daa'uud waa inaan runaa isku sheegno, Daa'uudna bakeeri ma ka bada, waa ogtihiin.
Shalana wuxuu suubiyey hooyo Soomaaliyeed oo cod ka duuba, moogta Xamdiye, taasna qalad waaye. Ninkii hooyadiisa codka laga duuba ninkaas ma safraa? Ilaahay aan iigu dhaarshay.
Ma wallahi Qadarkeeyo, wallahi bilaa naftiisa bacqafiyo haya ma oga anaa dow oo muxuu ahay oo xaniyaha Bargidir saaran yahay, dee waa another case moogta.
Gabar intaa iga qoslisay, wiilka abtiyaa looyaa hooyadiisaa Daa'uud Daa'uud isku haleehay dhahday.
Haa, maya maya, Daa'uud abti eedda ma yaqaanaa, Daa'uud jooladooda lama galo. Anaa hadda ma oga
Qadarka waceesla maahan.
Anisa Aad u mahadsantahay, maasha Allah, Xamdi, aad u mahadsantahay.
Xamdi Ceesow. Qadarka waceesla maahanoo Qadarkeeyo.
Shaashadda noo garaaca maya, Daa'uud Daa'uud
Qadarkeeyo waceesla maaha, shaqana kuma laha wacees, Qadarkeeyo waa Daa'uud.
War shaashadda noo garaaca, ninka qabiil inuu soo caaya.
Waa wiil
Waceesla waaye burbursada ma isug isug, waceesla waaye burbursadaa la yiri miyaa soo run u malay? Waceeslaha naftirkoodaa loo gelin qaarkood, waceeslaha qaarkooda albaabkooda la istaagniyo oo way isugu dhoorneen.
Wiilasha waxa laisku dira waaba qalad waaye sheekada inta
Anisa codka aan kala helno walaalayaal, si codka aan kala helno. Xamdi, aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aa u hadashay walaalaha.